Shaqaynaya waxyaabaha calasa cajiibka ah, abwan, oo dadku ayna moodo inaysan arkinba, anigu aan arko waxaa ka mid ah qof ciwaan wata 100 qof followers ah yaa halkaa la keenaya oo gabadh baa hadlaysa, waa sixilnimada naagtiisa yay noqonaysaa ama walaashii bay noqonaysaa sida caadiga ah. Waxaa la ballaarinayaa gabadh kalaa la ballaarinayaa oo aamusan muud ku jirta, halkan ay fadhidaa, waxay leedahay ogaadeen baanahay, ha lay caawiyo, waxaa la isoo diro 100 qof oo followers haysataa. Qof kasta, everyone knows qofka inuu waxa weeyaan PayPalka uusan haysanin, lacag uusan la bixi karin, lacag aan lagu diri karin, iyagu ciwaankan ay leeyihiin qof kasta waa ogyahay. Wax macnaha ii sheegeerto dee caqliga saliimka, qofkii aan doqon ahayn ama jaahil aanka jaahilkaa garanaya sida caadiga ah. 2024-ka bal ummadda Soomaaliyeed macnaha qof halkaa la soo saaray oo 100 followers haysta oo la gadan karo iyo qof kaloo ballaarsan oo level 32 ka wata. Waxyaabaha aragnay qof la caawinaya, gabadh baa halkaa fadhida, ciwaankan ku dhex soo qabeen Suldaan Xasan, soo qabeen abwan ninkaas. Okay, yaa la ballaarinayaa because qofkan PayPalku leeyahay, qofkana waa qof ay ciwaanka way soo sameeyeen, qof ehelkooda ay soo geliyeen oo ka dhex hadlaya oo macnaha ii sheegata ciwaankan aamusan iyagaa iskale. Waa tubiraac weeye, qabiil baa la caayaya. Gabadh ogaadeen eg ogaadeen macnaha baahi fara badan baa jirta dadku macnaha dee waxaan ku noolahay marka laga hadlayo adduunka, marka laga hadlayo dunida saddexaad baan ku noolahay weliba dadka Geeska Afrika.
Live noo qarxiya, live noo qarxiya, looma kala bakacaya caawi Live kolka noo qarxiya haa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Mise iyadana waxaa idinku yidhi Arkaati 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 Haa.
Ogaadeen qarxiya, ogaadeen qarxiya. Life goalka abwaanka qarxiya. Life goalka ogaadeen qarxiya waa yahay.
Way qarxin jireen intii ay baranin.
Aad iyo aad. Abwaanka life goalka ogaadeen wax loo qarxiyo, anaa arrinkaas igu furta aniga imaari life goalka abwaanka u qarxiyo waa yahay. Arrintaa markaa abwaan waa arrin tubaraaca weeye, waa arrin dawarsi ah, horey uma jiri jirin, wax horey u dhacay ma ahayn, wax cusub weeye. Dad ba waxay ku doodayaan oo Daahir Calasow gabdhaha lagu caawiyo. Horta ninkan traininka anka haddaad taa aad macnaha taagaysa Daahir Calasow ninkan xaguu ka soo qaatay trainingka? Yaa soo tababaray? Yaa meeshan keenay? Yaa waxaan u soo sameeyey? Waa Daahir Calasow. Soo ninka hoos fadhiyey ma ahayn gabdhaha Majeerteen ku caayi yaad kala dhicinaysaan. Waa fiila Daarood, no fiila Daarood maa, qabiil kastoo Daaroodii inaad buuxiya u buuxiya abwaanka saddex diyaarood. Aad baad mahadsan tahay.
Laandheer haa, hadduu qofka xagga hore soo maraya.
SBM aad baad mahadsan tahay. Aad iyo buuxiya, ha buuxiya life goalka buuxiya niyo ilmaa real waaye. Si kasta marka abwaan hana noqoto, arrintan waa arrin tuubaraaca, waxa weeyaan ii sheegay oo weliba la odhan karo waa koobi, waa nin baa la soo koobiyey Daahir Cali Sulu yaado wuxuu samayn jiray, wixii baa Daarood lala dhex yimid, wixii baa rabaa dadka in laga gado. Nin Daarood annaga ah ma dawarsano, annagaa Daarood ah, annagaa waxaan ku daaroodnimada aaminsan, annagaa markay jifaasho jifa noqotona jifanimada weligana ceebna aanu keenin, waxa weeyaan sharaf ku dhex leh, cidna aan waxaan ku xadgudbin, qabiilkooda inay ilaashadaan oo difaacdana meesha u fadhiya TikTok la yidhahdo annagaa ah, cidna aan weji ka rabin toosa. Laba diyaarood baas, laba diyaar sii daay ogaadeen, laba diyaarood sii daay ogaadeen buuxiye.
Waayahay, aad iyo
Ka gal abwan ii kaadi abwan ii kaadi.
Boqor ma u kaaysta hal iyo laba baan dhihi lahaa ninka suldaankan kusii darsan lahaa, waa sii raacsan lahaa una. Haa, abwaan, magacii Daarood horta badbaado u baahan yahay.
Waan kuu dhiibi doonaa, waxaana ku weydiin doonaa hawlo oo berri loo soo abtirin doono inaad boqor u tahay. Sii daa.
Abwaan, intuusan qaadan baa hal iyo laba dhihi rabay. Intuusan qaadan baa hal iyo laba dhihi rabay. Anigu magaca Daarood waxaan arkaa inuu badbaado u baahan yahay. Qolka waxaad arkay iyadoo la leeyahay Daahir Calasow ha loo midoobo Daaroodow baa la dhihi. Magacii Daarood bay dadkan
Boqor Abuna Maxamed, adigu markasta taagis baa tahay, boqoradeeni baa tahay boqor.
Magacii Daarood dhulkay la dhaceen, magacan Daarood ina ummaddan laga qabto weeye. Abwaan.
Laga leexda boqoradda. Sii daa.
Magacii Daarood baa badbaado u baahan. Reerka tolkeenna, abwaan, waada fahmine, cabsi badan baa jirta. Raggan waxay isku midaysanayaan, abwaan, waa reer la yidhaaha Hawiye maad la dagaalantaan baa nagula haystaa. Inaad fahantaan weeye baasha. Tolku waa inuu fahmaa warnimayo Hawiye naga dhiciyo weeye. Dadkan waxay u arkaan Hawiye bahalkii cuni lahaa, bahalkii leen lahaa bay u arkaan ragga Habargidir. Garan maayo goorta la gumaysan jiray, cidda la gumaysan jiray garan maayo anigu, laakiin waxaan arkaa reer dhan oo magacii Daaro inta la qaada laleeyahay Daaroodow ha loo midoobo Daahir Calasow.
Awel laf golka awel qarxiya sida.
Ceeb ka weyn oo nagu dhici lahayd magacii Daarood ma jiro, abwaan. Marka magacan Daarood dadkana laga dhigo, ha la badbaadiyo aad iyo aad. Sii daa boqorow, sii daa.
Sidaa boqorow, su-aashii aan ku weydiinay waad maqlaysaan u malaynaya.
Ma iikaadi, iikaadi.
Haddaadan u ahayn masaad u reebaysa noo sheeg.
Horta Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta niman yahow, madasha aad baan u salaamayaa. Anigu boqorka guud Majeerteen ah, salaadiintii odayaasha halanka saaran oo magaranaysaa Daarood weyne magaciisa matalana oo sharaftalena waan salaamayaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan arkaya wiil naasa dheer oo magaranaysaa ee qolka Daahir Calasow gabdhaha ku cayi jiray, Majeerteen ama Daarood, oo qol soo furtay oo mataqaanaayey matalaya beesha Daarood oo mataqaanaa kownis ku raadinaya, asagoo ka mudaharaadaya Daahir Calasow.
Laandheere laandheere dhalay.
Anagu Daarood
Haahey, muraayadana ku dara marka.
Daahir Calasowna waxaanu aad iyo aad si toos ku dara walaayadan. Daahir Calasow waa nin dhalinyaro ah, maxkamad baa u furan, social media sucaan ka yahay, qabiil macaayo, cid wax ka sheego male, Daaroodna wax kama sheego, Hawiyena wax kama sheego. Adigaana hoos jiray Siciid laba ninow, adigu xafaayad kuu xiran tahay oo taraagaaga ku fadhiya oo tunji xaarka lagaaga qaado, dadna waxa u tahay qabiil la yidhaahdo Reer Maxamuud baa u tahay si toos. Adeer gacaliye.
Abaan qolka Ballaadha maqaawiirtu ha soo qabsadaan qolka si
Aad iyo aad, adeer, meesha tan Daarood baa jooga. Ha, anigu boqorka Daarood oo beelaha Majeerteena
Miyaa qolka hagaajisid meesha laga ballaadhiyo inadeerow?
Si toos ha.
Macnaha qolka Waan badin karaa qolka waan badin karaa.
Inaadeer waxa weeye meesha gastigaad gelaysaa. meesha
Abwaan, maya, annagaa hoos kuu degayna abwaan, abwaan, annagaa hoos kuu degayna abwaan.
Ha, isma ballaadhin karayo, dhibku halkaas ka jira.
Ha, hadda caadi waay, okay wey abwaan, macal qoraalka waa la arkaa hadda, okay wey.
Ha, waan qarxin live golka, wax kala soo dhigo, wax kala soo dhigo. Insha Allah sii daaya.
Aad iyo aad. Ummadda wiilasha ciyaalka qolkaan isugu tagana waa ciyaal xunxun oo sakraan geestii soo dirsaday, odagii Deni ahaa iyo liman nine nine niman la yidhahdo waa maalgeliya magaca Majeerteenna. Anigu waxaan idiin sheegayaa beesha Ogaadeen iyo dadweynaha daawanaya, Mareexaan, Isaaq, qolo kasta oo Soomaaliya, inaan anigu ahay boqorkii duubka weynaa ee beelaha Majeerteen. Anigu halkaa waxaan ka caddaynayaa caaway in abwaanka guud ee beesha Daarood, Abwaan Maduusha, inuu yahay, aniguna aan ahay boqorkii guud ee beelaha Majeerteen. Saacadda laga bilaabana aan ka duuli doono halkan xarunteennu ay tahay, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto. Meeshan looma baahna nin beri isla dhacay iyo nin xafaayad wata iyo nin goldhab u ah. Meeshan that's it, looma baahna meeshan. Meeshan maqaawiir baa isugu imanaysa. Wiil xunoo goldhaba xafaayad wata oo dhulkiisa iyo dalkiisa laga qaada aan xor ahayn, magaca Daarood laguma matelo. Sharaf darrayna noo tahay annaga. Abwaanka iyagaanu ku daba feellaa. Wiil xunoo boorso wata iyo wiil xunoo meeg qaad, boorso meeg abka lagu rito, sakraan geestiir u qaada iyo mid kaloo ma garanaysa. Annaga meeshan ma iman karo. Odayaal baa jooga, madaxdii Soomaaliya joogta, wasiiraan na daawanaya, dad sharaflaan na daawanaya. Adeer Siciid laba ninow, xafaayadaaga kuu xiran, Maxamuud Saleebaankaaga intaad iska dawrsato qoomiskay kuu diraan, bal nagula challenge garay. Annagu laa Daarood weynan nahay si toos.
Ha, abtirsan bay dheheen.
Waa laga dhaansanaya.
Nin caan caan dhalay oo naqaano weeye, amaanlaha boqortooyadii Daarood Ismaaciil kuwa dhabta ah weeye, ma aha.
Adkaato, adkaato fogaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wariga bal mootooyinkaasna qarxiya aan oo igu duuba anoo markaa dhahaya. Arkaatay, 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 arkaatay. No hay. Basbaas ma soo dhiganiyo bugjacdhaca markuu dhaho aad igu duubtaane anoo dhahaya. Warnow gabay inaanu marina iyo saas iyo mooyaane managaaba xasuusanaba. Fiiri shaygan markaad dabe eri ku tahay, dabe eri, dabe eri markaad ku tahay oo shalay Cabdi Maxamuud Cumar ku yidhaahdo adoo meel sidaa ka awow ka awow ula fadhiyey, waxa weeye daawo la samaynayo iyo alqaban la samaynayo iyo girgire birjiko la samaynayo iyo gudun la samaynayo iyo mindi la samaynayo iyo wax haan la samaynayo iyo waxa weeye markaa kab la tolayo iyo karin la isku dhajinayo siniin miniin markaa meel la fadhiyi jirtay, saadna ay ku ahaan jirtay goroyada iyo qusleyda iyo bahalka la yidhaahdo tallaaba raglaha, guudlaha bahalka la dhaho. Maxaan arkay raggaasoo intay soo heegteen oy banka Saxaatile iyo banka Koojaaraha, Isaaq baa dega wallaahi, intay ka soo heegteen waxaa weeye maaragtay bahashii tallaaba ragle halkaa u wada laamiga marka waagii
Naga fogow haddaba dee oo kula joogna annagu ilaa hal dimayna hawshiina wada.
Waa kee?
Ninka meesha maanta oo dhan kuu saara ma garanaysa miyaad soo qabatay?
Ha xalxalisow dee abti, ninka waxay kama sheegin dhulkaaga waa laga qaraaban karaa macnaha nimankaasi.
Ixtiraamayaa, ma haldin moogtay dad hawsha reerkaaga wadato dhan moogtay marka.
Abti oo adigu marka nimanka Garxad Cabdi Maxamed Cumar reer Kolbeer buu waagii iyagana ugu dhawaaqay, ma taas doodaas hadda qabtaa?
Ee, hawshaada wada, hawshaada wada, hawshaada wada.
Dadkii la qaybsanaya waan ogaa, reer Kulbeer baa idinku soo aaday. Idinka kuwiini dhib ma keenin, weli Kulbeer idinma soo rakibin. Annaga dhibkan haystaa waxay tahay
Adigu hawshaada iska wadaba duusaayo horta.
Ila reer Kulbeer Gaalkacyay joogeen, waxba idinkama imanin goobta markay joogeen, laakiin kirkaarkii ay xoqdeen wuxuu ahaa inuu Cabdiyare yidhi saacadaa laga bilaabo reer Kulbeerow niman habaryoonisabaati.
Waarkaalay, ma inaad suuradii u jeedisaad soo qabatay, ii soo qabatay miya?
Maya, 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 haye, halkeeni baa kul maya, annaga waxaaba noo taalaba.
Anigu ila dhexdiina ma soo gelin, halkaa ku laabo hawshaada iska wada.
Halkaa kaas ka fadhiabtaa. Dhib baana haysta walaalayaalow, meel aan u cararna caawa iyo wax aan samayno iyo si aan isaga daba reebno macnaha.